Halka waxaan hambalyo uga dirayaa Laandarisow Yacquub Feerey oo ku guulaystay doorashadii maayarnimada. Hambalyo, hambalyo Yacquub, hambalyo. Anigoo afka Laandariska ku hadlaya, dee waanu ku taageernay, inkastoon anigu dee tuushka cararay oon dee ma garanaysaa albaabo kala qaraacday. Haddaan sidan moodaya inaad Laandaris dhaba u tay, bal dhegaysta.
Hargeysa, Somaliland.
Kugu maalnay Yacquub Feerey, ku soo dhowow Somalilandarnimada. Waaryayn ku darnaa Laandarisow? Qoomiyadayn ku darnaa? Ma Gabooyan ku darnaa? Ma Isaaq bayn ku darnaa? Ma Samaroon bay ku darnaa? Yaynu ku darnaa? Bal soo sheega ciddaynu ku darno, bal hala soo sheeganiyow. Yuu mag tala bixinayaa?
Waxaan halkan hambalyo ballaadhan uga dirayaa ummadda gobta ee ku nool waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin nimankaa la yidhahdo Ogaadeen Badane, Isaaq, beesha Jareer Weyne iyo waxa weeyaan nimankaa Madarkicis Hiraab ee gobta ah. Laba qodob buu mawduucaygana daaran yahay. Anoo u hambalyanaya maayirka la doortay ee Ferey, waxaan leeyahay hambalyo. Duqa magaalada Minneapolis, hambalyo, hambalyo, hambalyaan ku leenahay. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhahdo Ilhaan Cumar. Ilhaanay, adiga deeply xanuunka ku haya waa xanuun Soomaalinimo ah. Waa ka adigoo hooyo Soomaaliyeeda ajnabiga kuu geeya. Horta xanuunkaad Soomaali u qabtaa ee adiga oo shandhal ah gurigaagii intaad u burburisay aad nin caddaana u guursatay. Markaad caddaan ka hadlayso, horta adigu iseeg. Markaad leedahay nin Soomaaliya caddaan yaan laga raacin, adigu nin Soomaaliyaad horta caddaan ka raacday oo maanta guriga ku dhex jiifa, oo weliba intaad Soomaali dhex keenta aniga iyo ninkayga aad tidhi. Indha adayg horta intaasaad adigu u tahay, xanuun Soomaaliyeedna intaasaad u tahay. Waa midda labaade, shalay markaad wiilka Soomaaliga ee Nasri aad lahayd yaan cod la siinin, ma qabyaalad baad u lahayd yaan codka la siinin, mise Soomaalinimaad u lahayd yaan codka la siinin ee naagta kaadida looda caabudda aad taageeraysay? Reerka aad ka dhalatay hal mar bay victimka noqdaan. Waa marka inta Soomaali ay edabdarro iyo foolxumo maalin walba ula tagaan, cunaha lagu dhego, maalintaasaad Soomaali noqotaan. Laakiin inta ka horreysa Soomaali ma tiidin, laandheerayaal baa tihiin, reer kibrey baa tihiin. Laakiin marka cunaha laydinku dhegaad Soomaali noqotaan. Wiilkii Ogaadeen ee Kaaba Nuuro qabay shalay markaad ridaysaan Soomaali maydaan ahayn miya? Ilka Casaad maanta caayaysan. Ilka Casa laba dhalfuu idin geliyey, horena way idinku jirtay, mid cusubna maanta wuu idinku xareeyey. Annagaa runta idiin sheegayni. Dalkan Maraykan baa la ydhahda, minority baad ka tihiin. Magaca Daarood Ogaadeen ayaad ku dabagabataan ee minority haddaad tihiin oo ummadduba idin og tahay, calanka Ogaadeen iyo jawxaad xidhataan si Ogaadeen laydiin moodo. Annagu ifrtiga waanu ogna, meesha reer baa iska degan, Ogaadeen, Hawiye, Jareer Weyne, Isaaq, minority baad ka tihiin. Maantana waad sidaasoo abada ah. Ilhaanay, adigana midh kalean kuu sheegaya. Shalay qabyaaladii ku qaaday maanta Soomaaliya aanay kaa dhigin. Way idiin dhammaatay, adigana aqalka sare way kaaga soo dhammaatay. Dhulkaanu ku keenaynaa, weliba adiga waa lagu tarxiilaya, tarxiil baa bilaabmaya. Minnesotana waad ka guuraysaan, dhammaantiin waad ka guuraysaan. Inankiina muxuu lahaa? Carruurta reer Minnesota joogta waxaan ka dhigayaa waxbarashadooda, waxaan kusoo rogayaa taxes bay, lacag cashuuro dheeraada, guryaha lacag dheeraada kusoo rogaya, booliska waan baabiinaya. Kana muxuu yidhi? Carruurta wax walbaba waxaan uga dhigayaa halka ugu hooseysa, guryaha waan jebinaya, ciidanka waan u kordhinaya. Marka ma carruurta Soomaaliyeed baad ka talinaysa in la laayo oo wiilka Soomaaligaa ka talinayay oo Afrikaanku laayo, ajnabigu laayo? Markaad bilaa boolisi, bilaa wax walba aad leedahay waan ka dhigaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed baad doonaysa inaad qaxisaan, soo maa? Idinkaa maanta qaxaya, idinkaana idinku dhacday, ceebtuna idinka idin haysataa, dadnima xumaduna idinka idin haysataa. Soomaalina magacooda idinkaa dilay, idinkaa baabiyey. Maalinta cunaha laydinku dhigun baad Soomaali noqotaan. Inta kale Soomaali ma tiidin. Maantaad Soomaali noqoteen, maantaad miyirsateen, ma haddaad Soomaali garateen, ma haddaad Soomaaliya tirahdeen no more. Wax layaa Soomaali, Soomaali waa kuwaa dhiig gelay ee diidan dhaqan xumadiina iyo karaame xumadiina. Soomaaliya ha noolaato, Hawiya ha noolaado, Ogaadeen ha noolaado, Jareerweyne ha noolaato, Isaaq ha noolaado.
Ogaadeen badana ha noolaado. Sidaasoo abadaa weeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Joseph Ferey ama Jicib Ferey, hambaliyo, hambaliyo. Majeerteenow arkaa qotoy, ma la isbarta mase weli waxbaa idiin laaban? Haddaad bannaanka timaadeene, haddaad waxa weeye xal ogashihiin, hambaliyo inta ku farkii yaraa waxa weye halkaan ordahayana maskiinka waxaan leenahay, walaal, Ilaahay waxa weeye baalkii sheeg sabir iyo ibana kaa siiyo.
Majeerteen ummadeenna maaha. Shalay wiilkaa yar ee miskiinkaa Cumar Faatax dhiiqada iyaga dhex geliyey. Godobta Hawiya maanta u haysta, Daaro u haystana, shalay iyagaa dhex geliyey oo iyagaa godobtaa Daaro u keenay. Maanta wiilkii Warsagele ay u saxabatumayeenna intay ka wareegaan xaggan aadaha wiilkii gaalka Yahuudiga bay ku leeyihin caaqilkii Majeerteen baa nahayo, hala doortay Yacquub Ferey. War shalay sootaad halkan joogtay, sootaad lahayd ninkan waa Daarood, sootaad lahayd Cumar Faataxa loo xereeyo, sootaad dhiiqada wiilka yara say wallaahi aan waxba kala ogeyn dhiiqadaadu aad dhex dhigtay. Ma markii aad aragtay yara in laga horreeyo xalay baad xaggan ka wareegtay? Godobta maanta wiilkaa yara Warsageli ee magaca Daarood kursiga loogu diidayo, godobtaa Majeerteen baa keenay. Ugaadeenka muryaha bilis jooga 90% Yacquub Fere Yahuudiga u codeeya. Cumar Faatax maxaa looga carara? Majeerteen baa wata, Majeerteen baa godobta keenay. Sidaa weeye. Majeerteenkiina Cumar Faatax xaggana kasoo wareegayaan, waxbay u sheegayaan. Weligaa Majeerteen haamini. Majeerteen, Majeerteen baynu nahay, laandheer. Majeerteen markuu dankaa leeyahay buu laandheero sheegtaa, laakiin maanta hadduu Cumar Faatax nin Majeerteen ahaan lahaa, adduun iyo cirba waa la kici lahaa.
Isaaqii dartaas iyaga iistiga markaan arkay dhalinyar badan taageersan baan iska daayay oo laandheerayaal wey, waxbaana kama sheegin. Iistiga qaabkii u horbaxaya gabdho badan, dhalinyaro badan, laandheerayaal wey. Hawiyana meesha ayaa kaga badan, soo ma ogid? Isaaq iyo Hawiya, Isaaq baa inta badan ku badan, wallahi Isaaqa kaga badan. Hawiyaha hadda qaylinaya 20 qof ba kama joogaan, Hawiyaha kaga badan.
Ugu dambeyn, Hawiyuhu oo fahmeen munaafaqada ay Daaroodka ku sameynayaan kadib guuldaradii Naasir Warsame. Saa u fahantaan, Mareykanka Hawiye iyo Daarood waxaa hortageen Daarood kadib dowladii dhexe markay dhacday 91-kii. Dadka ugu badan ee qaxootiga laga qaaday xerada Kaakume iyo Xagardheer waxay ahaayeen dad Daarood ah. Hawiyahana gadaal dambey ka tageen, maadaamay Daarood ahaayeen dadka meesha ugu horeeyay, dad galaangal badanna ay ahaayeen oo meesha markiiba meeshii fahmay, waxay noqdeen dadka ugu badan ee kuraasta ka haystaan dowladda. Hawiyahana waxay ahaayeen shacabka dadkaas mar allaale marka ay rabaan codka siiyaan. Laakiin sheekadaas waxay fashilmatay markay Hawiyuhu isku dayeen inay iyagana dartamaan, ay soo sharaxdeen wiil la yirahdo Naasir Warsame. Markaasna Daaroodka ay lasoo kala baxeen kaar qabiil, kaasoo ah inuu ninkan Hawiye yahay, haddii uu meeshan jago ka helana Daaroodka ay dhibaato ka tahay, qof aan Daarood ahayna loo ogoleyn inuu jago ka helo Mareykanka. Hawiyo waa laysugu tegay. Daaroodkii oo dhan waxay ka taageereen gabar Hindi oo wiilka Naasir la tartamaysa. Halkaa waxaa ku guuldareysta wiilkii Hawiye, laakiin Hawiye meeshaas waxay ka barteen cashar. Si lamida maanta Daaroodka waxay soo sharaxdeen wiilkana ujeedaan oo la yiraahdo Cumar, kaasoo ay dhaheen Soomaalinimo codka hanu lagu siiyo. Laakiin Hawiye waxay fahmeen munaafaqada ah marka nin Hawiyaa uu sharaxan yahay la yirahdo waa Hawiye, marka nin Daarood uu sharaxan yahay la yirahdo waa Soomaali. Waa ay diideen Daaroodka. Si lamid ee markale waxay xogteen kaar diimeed iyo kaar dhaqameed, iyagoo dhaheen wiil Muslina ayay ka taageereen wiil gaal ah. Mar kalena waxay dhaheen nin Soomaaliyeed bay waxay ka taageereen nin ajnabi ah. Laakiin Hawiyadaas way iska diideen. Waxay magacii ka bedesheen wiilkii, waxay u baxsadeen Jacbur Farey, waxayna dhaheen waa nin Hawiye ah, innagaana taageersan, waxaa doontiin sameeya. Mar kale taatikay ciyaareen kadib markii ay la soo wareegeen ciyaaryaanka.
Maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigayga waxaad ku qorteen trailer fu waxaas dhan hiidka idi gaaray.
Waa Ilka Casaqays oo boorso ku wado 18 milyan oo Ogaadeen ah. Waxaa layidhi umma Soomaalidu waa Ogaadeen iyo in lagu qurxiye. Marka Hawiyihii waxay taagan yihiin, Daaroodow idinku halkaa taga, laakiin Ogaadeen iyo Hawiyo iswata marnaba kama badinaysaan. Ilka Casan wuxuu taaganya mar walba xaqa ayaan taageeraa, markii Soomaalinimo laga soo tagan calankaas oona alifaan ahay, maba aqaana Daarood iyo wax qabiil la yiraahdo. Halkaa Hawiye waxay ku haystaan jaanis weyn. Adiga i daawanayo, Hawiye iyo Daarood yaa gardaran? Mar kalese yaa guuleysa doono, Cumar iyo Farey?